Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn golihii mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo markaan wajahaya kala jab siyaasadeed iyo sidoo kale loolan gudaha ah, taasoo muujinaysa in lagu kala jabay wadahadalladii la galay maalmihii ugu dambe lasoo dhaafay. Fariimaha ka yimid Villa Soomaaliya, is-eedeyn, cambaarayn iyo sidoo kale kala duwanaansho ku saabsan qaabka wadahadallada loo gelayo ayay wajahayaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Kulamadii xala dhacayaana ku soo dhammaaday sida la sheegay in makarafoonka laysku weeraray, taasoo muujinaysa in ay ku kala qaybsan yihiin qaabka loo wajahayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi uga hanjabay mucaaradkiisa, isagoo ku dhaartay inaysan ku sii sugnaa karin, hubna ku dhex qaadan karin, hubna ku qabsan karin Puntland. Hanjabaadda Siciid Cabdulaahi Deni ee uu u jeediyey mucaaradkiisa ayaan eegi doonnaa. Dowladda Turkiga oo la sheegay inay si dhaba oo ka duwan wadahadalladii Maraykanka iyo Ingiriiska ay u lafagurtay una dhex gashay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, taasoo muujinaysa in awoodda isugu geysay in natiijo laga gaaro sida la sheegay kulamada la qaadanayo ama markaasi wadahadallada la qaadanayo, taasoo ku saabsan in Turkigu markaan si ka duwan u wajahayo diblomaasiyiinta kale. Dhinacyada qaar ayaa aaminsan in Ankara ay aaminsan tahay haddii iliidka siyaasaddu ay heshiiyaan in laga heshii karo dhammaan qodobada kale, halka Maraykanka iyo Ingiriiskuna ay qabaan in siyaasaddoo laga heshiiya aysan ku filnayn Soomaaliya. Intaasi waxaan ku dari doonnaa maxaa loo xiro albaabada la isugu laabay dekedii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxay siiin wararka kala duwan ee ka soo baxaya dhowr iyo toban maalmood inay xidhan tahay oo waxna aysan ka soo degin waxna ka dhoofin dekedda weyn ee magaalada Boosaaso? Afartan qodob ayaan ku lafaguri doonnaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 10-ka bisha ee Julaay 2026. Soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib markii ay soo dhammaadeen wareeggii koowaad aba aan idhahdo wareeggii labaad ee wadahadallada, marna ay ka qayb galeen golaha samata bixinta oo ay dibadda ka joogeen Jubbaland iyo Puntland, marna beesha caalamka kale iyo Turkigu ka qayb galeen, golaha mustaqbalka si guudna uga wada qayb galeen. Xalay waxaa dhacay kulan la sheegay inuu ku soo dhammaaday in mikrofoonka laysku weeraro, in lees eedeeyo, in fariimahan jabaada laysku diro, in xubnaha qaar ay ku dhawaaqaan inay ka baxayaan golaha mustaqbalka iyo qodobo kaloo caynkaas. Maxaa laysku hayaa haddaba? Inkastoo xaaladda mucaaradku ay u muuqatay muddooyinkii dambe mid midaysan, haddana waxaa jira guux kadib markii sida la sheegay leysku maandhaafay kulankii xalay ka dhacay hoteelka Jasiira. Xogta hoose laga helaya kulankaas ayaana xaqiijinaysa in golaha mustaqbalka sida la sheegay fagaara iska eedeeyeen, taasoo dhalisay in su'aal layska weydiiyo wadajirka golahan. Ilaa waraadi xilkasa ayaa ku warramaya in xubnaha qaar ay si cad u yidhaahdeen sida hadda ay wax u socdaan laguma wada shaqay karo, mana ahan suurtagal. Waxay ku kala jabeen saamaynta hanaanka, waa samaynta hannaanka doorashooyinka ee golaha, iyadoo xubno miisaan ku leh mucaaradka lagu eedaynayo inay abuureen tafaraaruq siyaasadeed, in la kala qaybiyey go'aamadii rasmiga ahaa ee golaha, diidmo aan macno badan ku yacni ku salaysnayn, in si joogto ah ee looga hor yimaado qorshayaasha laysku raaco, taasoo sababtay kulankii danjiraha Turkiga iyo taliyaha sirdoonka Turkiguba ay la yeesheen in lagu kala qaybsamay oo xubnihii Jubbaland iyo Puntlandna ay diideen, madashii samata bixintuna ay ka qayb galeen.
Isweydiintu marka waxay tahay, waxaa la diidan yahay ma Turkiga mise waa wada hadallada? Haddii dan Soomaalida laga wada hadlayo, maxaa ku jaban cid kasta in markaasi warbixin laga dhagaysto iyadoo la midaysan yahay? Wararka ugu miisaanka culus ee iminka aan helin waxay sheegeen kulankii xalay inuu ka soo dhammaaday gadood xooggan oo ay muujiyeen xubnaha matelaya maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo laba xubnood oo kaloo la sheegay inay ku aragti yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayay ku sheegeen in loo sameeyo xayeysiin dadban halkii laga markaasi mucaaradi lahaa oo si dhaba loo wajihi lahaa ee mar rabna diidmo magacuyaal ah ee waxaan u baahannahay dagaal dhaba oo lala galo dowladda. Sidaas ayaa laga soo xigtay xubnaha mucaaradka. Waxay aaminsan yihiin in xubnaha qaar ay aad u jilicsan yihiin, miisaankii mucaaradkana aysan taasi ahayn oo ay fursad siinayso qorshihii dowladda oo hadda madaxweynuhu ku faanayo waxaan mucaaradkii ku qanciyey inay qaataan doorasho toos, inkastoo ka hor baysan soo bandhigin doorasho. Xubnaha ka soo jeeda Kismaayo Garowe ayaa raba mucaarad adag sida la sheegay iyo dagaal toos ah in lala galo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xubnaha samata bixintuna ay sheegeen in iyaguba ay dagaal galeen, xubnahana wax tallaabo aysan qaadin, sidaasi daraaddeed la kala mudan yahay xitaa magaca mucaaradada. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaana saaka ku waabariisatay falaqayn xooggan oo ku aadan mustaqbalka golaha wadajirkiisa. Dadka u dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya ayaana rumaysan haddii aan xal degdega laga gaarin khilaafka ee goduhu yacni golahu si hoos u wajahayo in golahan isbeddel ku imaan karo, taasoo dhabarjab ku noqonaysa isbahaysiga rasmiga ah ee golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Tusaale, in mucaaradka la mideeyo ayaa hore loogu kala qaybsamay kulankii ka dhacay Kismaayo. Saad la socotaan, shirka Kismaayo inta uusan qabsoomin, xubnaha qaar ayaa soo jeediyay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo lagu daro golaha mustaqbalka, maadaama isagoo xilligaas la sheegay inuu diyaar ahaa Kismaayo inuu tago. Laakiin soo jeedimo ka yimid xubnaha qaar ayaa la sheegay in lagu kala qaybsamay, iyadoo markaasi la ilaalinayo midnimada golahaasina in la qaato in Farmaajo aan lagu soo darin. Farmaajo maalintii shalay wuxuu la soo shirtagay nooc doorasho, waxaana uu helay credit siyaasadeed sida la sheegay oo sawir ka bixinaya inuu yahay mucaarad kaloo awood leh. Waxaana qorshihii golaha mustaqbalka uu laga sheegay inuu liin uga shubay Villa Soomaaliyana uu sameeyey taageero weyn. Taasi waa qodob. Horey waxaa u kala jabay mucaaradka oo waxaa ka baxay Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh, Daahir Maxamuud Geelle oo ku jiray golaha mustaqbalka. Taasi sababta ay u kala jabeenna waxaa lagu sheegay yacni khilaaf gudaha ah. Arrintaasi waxay sababtay garabkaasi inay baxaan, Villa Soomaaliya la heshiiyaan, halkaasina ay mar kale ka soo koorsayaan, lacagna ay soo qaataan, yacni shahaado mucaaradna madaxtooyada ay ka helaan, haddana nooc doorashay miiska soo saaraan. Taasi waxay muujinaysaa marka inay yihiin garab kale oon la yaraysan karin. Kuwaana waa mas-uuliyiin hore, kuwaana waa mas-uuliyiin hore, farqi ma u dhexeeya, waa mucaarad iyo mucaarad, magaca waa la wada sheeganaya. Arrimahaas marka waxay ku abuurmeenayaan in la kala jabo oo saddex mucaarad maanta ay soo baxaan. Waxay ku timid khilaafka gudaha. Xubnaha qaar ayaa la sheegay inayban ogoleen in xubnaha qaar lagu soo daro, haddii lagu soo daranay yacni aaminsan yihiin inay weynayeen awoodda. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa kala jab aad u weyn inuu ku yimid golihii mustaqbalka mucaaradka. Ma wada jiri doonaan? Ee ku darso nooca doorasho toos in la qaato xitaa weli ma wada ictiraafsan xubnaha qaar, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Ee duruuf iyo dan iyo in sidaan Xasan Sheekh aan lagula sii dagaalami karin ayay ula qaateen nuuciisa doorashada. Ee intaasi u dhaafi maayo. Dhinaca kale, Turkiga ayaa la sheegay si ka duwan inuu u lafaguray kulamadii hore u dhacay ee laysku mari waayey. Turkiga waxaa la leeyahay meel ka duwan meeshay ka fiirinayaan diblomaasiyiinta kale ayuu ka fiirinaya Soomaalida. Bilowgii waxaa la falaqeeyey aragtida la wada qabo. Kulankii labaad waxaa miiska la soo saaray noocyada doorashada. Kan saddexaadna waxaa la leeyahay waxaa la go'aami doonaa jadwal ku saabsan farsamo ahaan wax lagu wada qanacsan yahay, Soomaaliyana ka dhici kara, xilli fiicanna ku dhici kara, in laga soo saaro kulanka soo socda haddii laysku waafaqa weeyaan. Haddii xubnaha qaar mucaarada ay diidaan, taasi waa dood kale. Sidoo kale Turkigu wuxuu aaminsan yahay Haddii siyaasiyiintu ay heshiiyaan, waa laga heshii karaa arrimaha kale, laakiin haddii aan siyaasadda laga heshiin, lagama heshii karo arrimaha kalena. Halka Ingiriiska iyo Maraykanku ay qabaan aragti ku saabsan in Soomaaliya u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba oo siyaasadda ka guda weyn, waana halka lagu kala duwan yahay. Waaya, intaasi marka laga soo tago, weli waxaa jira doodo miiska saaran oo culayskooda leh. Dib aanse ka eegi doona. Garowe aan eegaynaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kulan shalay bilowday oo saddexda heer ee ay yeesheen golaha wakiilada, maxkamadaha iyo xukuumadda. Madaxweyne Deni wuxuu kulankaasi ka soo saaray hanjabaad, wuxuuna ku dhaartay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan xukun qoray caaraddii aysan kula wareegi karin, isagoo mucaaradka ula jeeday ee Puntland ka soo horjeeda ama ka aragtiya duwanba. Arrintaasi waxaa la sheegay inay noqoto mid culayskeeda leh. Madaxweyne Deni ayaana kor iyo hoos u sheegay inaysan marnaba aqbali karin doodaha miiska saaran ee ku saabsan dagaalka ee lagu soo qaaday Puntland, isagoo wacad ku maray inuu iska celi doono. Dhinaca dekedda Boosaaso waxaa la leeyahay way xiran tahay. Sababtu maxay tahay? Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dekedeeda waa deked ganacsi ayaa la sheegay muddo 10 maalmood inay xiran tahay, kadib markii dekedda ay albaabada isugu laabeen ganacsatadu, kana hor yimaadeen canshuuray soo rogtay shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulka dekedda oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa khidmado cusub aba lacaga cusub oo lagu soo rogay aba lagu kordhiyey adeegga dekedda, kuwaas oo ganacsatadu ay ku tilmaameen kuwo sarreeya islamarkaana aan la jaan qaadi karin xaaladda dhaqaale ka jirta Puntland. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin khidmadahaas ilaa markaasi laga noqdo. Shirkadda DP World ayaa ku adkaysatay hirgelinta khidmadaha cusub iyadoo aan muujin wax cadaalad, tanaasul iyo inay ka laabanayso. Xirnaanshiyaha dekedda ayaa marka saameyn ku yeeshay isku socodka badeecadaha, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, maadaama dekedda Boosaaso ay tahay halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha maamulkaas, isla markaana ay ku tiirsan yihiin kumanaan reer Puntland. Maamulka Dani ayaana ilaa iyo hadda ka hadal khilaafka sababay in dekedda la xiro. Shirkadda DP World ayaa la sheegay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay maamulaysa dekedda Boosaaso in marar badan ay wajahda dhaliilo xooggan uga yimid ganacsatada iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo ku eedeynaya inay qaaddo khidmado sare iyo saami aan u qalmin. Shirkadda ayaana sidoo kale lagu dhaliilaa in aysan markaasi u hirgelin ballanqaadyadii ku jiray heshiiska maamulka dekedda, gaar ahaan kuwa la xiriira ballaarinta iyo casriyeynta iyo kor u qaadista adeegga dekedda. Taasi waxay sababtay in dekedda albaabada la isugu laabo, xirnaato, maantana ay tahay maalintii 10aad oo dekeddu ay xiranta. Waana qodob culayskiisa leh marka loo eego wararka rasmiga ah iyo xogaha ka soo baxaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kale ayaa jira oo muhiim ah, dib aanse ka eegi doonaa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow ila joog.